Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada dalka. Shir wadatashi ah oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka ayaa maalintii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha cilmi baarista afraad ee jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo kan xisbiyada dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya, isla markaana uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyay xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo xisbiyada qaranka. Labadan xeer ayaa ka mid ah qorshaha dowladda ee loogu gudbayo doorashooyinka dadban laguna wado in loo bedelo doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxda dowladda ayaa horey u ballan qaaday in doorashooyinka la qabanayo ay noqonayaan qof iyo cod, inkastoo ay dhaliilo badan ku gadaaman yihiin. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda xeerarkan ay leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shir wadatashi ah oo la xiriira wax ka beddelka dastuurka ayaa maalintii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa maalintii labaad galay shirka daahfurka wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Cadaaladda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa guddiyada dib u eegista dastuurka. Kulanka maanta ayaa ku saabsanaa dhageysiga aragtiyada iyo ka jawaabidda su'aalaha ee aqoon-yahanada iyo dadka sharci yaqaanada ah, iyada oo wasaaraddu ay door ka siinayso sidii dadweynuhu uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dastuurka iyo Cadaaladda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Muumine Sheekh Cumar ayaa shir gudoominaysay kulanka maanta, waxaana ku lamaanaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka iyo xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn daah furtay Wasiiru Dowle Muumine Sheekh Cumar, iyada oo sheegtay sababta loogu yeeray aqoon-yahanada inay tahay in ay dowladdu hesho aragtida dadka waxgalka ah si ay qeyb uga noqdaan hanaanka dib u eegista dastuurka oo la doonayo in laga soo saaro qodobo ay dadweynuhu isku waafaqsan yihiin.
Tan waxaan halkan u fadhinaa cutubka shanaad ilaa iyo 9 in ladinkala tashto, taladiina aad ka dhiibataan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay runtii aqoon-yahanadii runtii Soomaaliyeed inay meeshaan ay wada fadhido. Wax lagu faano oo lagu farxana ay tahay. Waxaan laydinkaga fadhiyaa maanta labadii guddi iyo wasaaraddii halkan ay u fadhidaa taladiinii iyo waxaad ku darsan laheedeen inay qoraan ee dastuurkana ay meel mariyaan, ay ku qoraan. Waad ogtihiin xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, so dastuurkan wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u duwan oo runtii 2012-kii ilaa hadda uu soo jiitamayo. Waa loo jilba dhigta hadeertaa si dastuurkan uu u meel maro oo u noqdo dastuur jiro ummadda Soomaaliyeed, uu u noqdo dastuur maanta lagu dhaqmo oo la fuliyo. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin, maadaama xukuumaddii iyo madaxweynihiiba ay kaga go'an tahay in dastuurkan dastuur meel maro inuu noqdo, adinkana maanta inaad ka maro dhalin doontaan, go'aan fiican aad ka qaadan kartaan, taladiina aan dhageysan karno, labada guddina meesha fadhiyana inay muxuu ahaa go'aankaad soo qaadataan iyo waxaad qortaan iyo taladiinana inay meel mariyaan.
Intaasi kadib xubnaha guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda laga leeyahay dib u eegista dastuurka, iyaga oo sheegay in qodobo masiiriya ay horyaalaan dadweynaha Soomaaliyeed, aragtidoodana loo baahan yahay.
Oo runtii natiijadoodu sidii la tashiyadii halkan ka dhacay oo kale ay loogu daray iyadana. Marka waxay kutusinaysaa tan waxay uga duwan tahay tiyoo kale weeyaan. Si hordhaca hadda u sameyneynaa, digital ahaana u sameyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo kullina waa lasoo tashan doonaa. Waxaan rajeyneynaa bilaha soo socda inaan meesha wada aadno oo mataqaana la tashiyo hordhaca soo sameyna bishan gudaheeda. Kadibna markaan soo diyaarin nuqulka dambena aan mar labaad la tashiyadii nuqulkii oo diyaarsan aan ummadda Soomaaliyeed kusoo celino. Marka su-aalahaas kolba waa arki doontaa, station kooban baa arki doonaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in mataqaana qof kasta hadduu buuxiyo oo marka hore waa ka doodeynaa, kadibna waxaan u gudbinaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u gudbinaa mataqaanaa su-aalahaas iyo noocooda siday yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa sharaf weyn oo ah in runtii caqligii iyo xikmaddii iyo cilmigii ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah in halkan fadhiyaan. Aan rajeyneynana inaan wax badan ka faa'iidi doono insha Allah.
Intaasi kadib qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo sharciyaqaanadii kasoo qayb galay kulanka ayaa ka jawaabay su-aalaha furan ee horyaala, iyaga oo sidoo kale talooyin u soo jeediyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan ee ka shaqeynaya howshan.
Ma heli karnaa annagoo ah wadankii waddan federaal ah in laisku geeyo maxkamaddii dastuuriga iyo maxkamaddii sare? Aragti ahaan waxaa is leeyahay aragti u baahan in lasii abla ableeyo oo aan doodaani ku darsanayo ayuu yahay qodobkaasi.
Marka federaalnimadu waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan laga talageliyo.
Dowladihii hore, dowladda Carta federaal maysan ahayn, kadib aa loo bedelay federaal. Federaalnimadu caqabadeeda ummadda dhan ujeedaa, waa dagaal aan dhammaad lahayn. Waa laba gobolaa laga doodaa, gobol baraa laga doodaa. Haddii hadda gobollada qaarkood laga helo shidaal iyo macdan qaali laga helo, dagaalku wuu sii badanaa, weli ma dhammaanayo. Marka taas ummadda ha laga talageliyo, maadaama dastuurku uu qabi yahay, weli aan la dhammaystirin oo la wado magaca federaalnimada laftigiisa dood waa la geli karaa.
Dastuurka waxaa dib loogu dhigay in meeqaamka Banaadir lasoo hormariyay ahayd. Marka waxaanan garanayna cabsida in intaan la eg oo keentay in gadaal loo dhigo meeqaamka Banaadir. Ma waxaa lays yiri haddii meeqaamka Banaadir lasoo hormariyo dastuurkan dhan ma soconayo, maa lays yiri, ma garan karo. Marka waxaan leenahay annaga meeqaamka Banaadir waa muqadis, in la helo sida gobolada kale ay u heleen meeqaamadooda ay u heleen inay Banaadir u hesho.
Run ahaantii waxaan aad uga mahad celinaynaa guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo markastoo bulshada Soomaaliyeed fursad u siiyay in ay ka qayb qaataan arrimaha dib u eegista dastuurka. Markaan maahan markii ugu horeysay, anoo arday ahna hore waa uga qayb qaatay waxyaabo badan oo qodob badan dastuurka dib loogu noqonayo si bulshada Soomaaliyeed looga qaybgeliyo si ay uga qayb qaadan lahaayeen ayagana.
Waa bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya dib u eegis dastuurka inay kulamada noocan oo kale ah ay qabtaan, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan aragtida aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa bulshada inta ay u suuragali karta inay aragtidooda iyo fikradahooda ku biiriyaan dib u eegis dastuurka ka hor inta aanan baarlamaanka loo gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda iyo gobolladaba in maxay toole lagu baraarujiyo dastuurkan lasoo saaro, sababtoo dastuurkan waa mid qarniyo badan la isticmaali jiro, caruurta dhasha, caruurtan dhali doono xitaa maxay toole isticmaali doonaan. Mid kalena waan ku baraarujinaa, maadaama aanay ahay maalin goboleedka Somaliland aan kasoo jeeday sida saxdiga, in maxay toole dib loo eego dastuurkan iyagoo ka maqan yahay in la ansixina rajeyn lahaa ani, sababtoo ah Somaliland ictiraaf lama siinin oo lama dhihin maxay toole ictiraafkiina qaada, lama dhihin maxay toole dowlad baa tihiin, ilaa imikadan gobol baa tihiin baa la tageen. Mana arko doorkooda inay meeshan kasoo muuqdaan, ma arko.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Marwo Muumine Sheekh Cumar ayaa soo xirtay kulanka maanta.
Runtii waxaan idinkaga mahadcelinaa doodii qiirada lahayd runtii aad ka muujiseen meesha. Waan idinkaga mahadcelinaa. Labada guddi iyo wasaaraddana waa fadhiyaan, labada guddi oo weliba siiba guddiga madaxa bannaan oo daraafti ah, iyaga wax qoraya waa qorteen. Kaamiradan meesha joogtana waxay u joogtaa hadalkii fakada inuusan fakanin. Ninkii qoraalka qoraya wax waa ka fakan karaan, laakiin kaamirada wax kama fakan karo. Marka sidaa horta ogsoonaada, qof weliba wuxuu sheegay kaamiradaasay ku duuban tahay, waa laga tixraaca, mudnaanteedana way leedahay. Dhammaantiina waa idin salaamaa, aadaan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan aada ugu mahadcelinaa aad adeega aad muujiseen, sidaa usoo ajiibteen oo seeda saaka ilaa hadda aad u fadhidaan aad muujiseen in dalkan dastuur uu helo oo dhammaystiran oo meelgal ah. Waxaan u mahadcelinaa labada guddi iyo wasaaraddaba sida quruxda badana ayagana ay u muujiyeen dadaalka ay sameynayaan iyo dadaalka ay wadaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha cilmi baarista afraad ee jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Jaamacadda Plasma ayaa maanta xarunta jaamacadda ku qabatay shirweynaha cilmi baarista afaraad ee jaamacadda Plasma, kaasi oo ah mid sanadla ah. Shirka ayaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ay qoreen dad khibrad durugsan u leh qaybaha culuumta, iyadoo qaybo kala duwan laga sameeyey cilmi baaris, waxaana ujeedku uu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan. Waxaa kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha jaamacadda Plasma, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, bahda caafimaadka, waxbarashada, arday iyo mas-uuliyiin dowladeed. Ugu horeyn, ujeedka shirweynaha cilmi baarista afraad ee jaamacadda Plasma waxaa ka warbixiyey madaxa cilmi baarista jaamacadda Plasma, Cali Axmed Abtidoon.
Jaamacadda Plasma waxay in muddaa soo waday cilmi baarista qeybaha kala duwan ee cilmiga bulshada iyo tiknolojiyadda iyo sayansiga iyo wax soo saarka intaba. Tani waxay muujinaysaa Maadaama ay jaamacaddu ay tahay tacliin sare, in ay ku tala gashay inay xoojiso cilmi baarista, inay u leedahay muhiimad, muhiimaddaas oo wax ku dari doonta, maxaa la yidhahdaa, xalinta khilaafaadka, go'aan qaadashada iyo wax soo saarka iyo xasiloonida dalka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martida shirka ayaana ka hadlay madasha iyagoo bogaadiyey jaamacadda.
Horumarka jaamacadaha Soomaaliyeed maanta ay sameynayaan, oo waxaa jira jaamacadaha maanta inay ku darsadeen waxbaridii, inay ku darsadeen cilmi baaris, inay ku darsadeen ayaa weli waxay maraysaa bilow bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambeysa in tayadooda ay aada u sii kororto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan afartaas sano oo sanadkii afraad oo hadda la qabanayaa ay waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiirigelino jaamacaddan ku dhiirigelino. Waxaan idinka codsanayaa inay igala qayb gashaan inaan u sacbino, bal jaamacadda u sacbino maaragta.
Sidoo kalena jaamacad haddii la sheegana waa in ay mataan la ahaataa cilmi baaris. Sida la sheegayna in jaamacadahnu iskaashadaan wax la taaban karo macno lena oo dalkana ka qayb qaata horumarintiisa iyo xalalka runtii aan muddo raadinaynayna, insha Allahu tacala waan rajaynaynaa.
Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay in jaamacadda Plasma oo dhowaan 20 jirso doonto ay noo soo saarto cilmi baarisyo waxtar u leh dalkan. Dabcan 20kii sane ee lasoo dhaafay jaamacaddu waxay soo saartay kumanaan arday Soomaaliyeed oo wax weyn u taray bulshadan Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha iyo tiimkiisa waa ku hambalyeynayaa. Tiimka ha guuleystaano. Arrinta researchka aadan ugu maxay ahayd dhoon daloolna ka isbitaal ahaana waa la shaqeynaynaa cid walba oo u baahata research, insha Allah.
Inta shirkuu socday waxaa lagu soo bandhigay dood lagu lafagurayay cilmi baarista kala duwan ee la sameeyey iyo sida loo maalgelin karo si bulshada looga faa'iideeyo.
Waxa ugu muhiimsan meeshaan la qaadayo maxay tahay oo sameynayo? Mostly waa imaging iyo fine needle aspiration, guided ultrasound inaa isticmaasho waay. Histology dad noo qabta ama noo sameeya oo Soomaali ah oo capacitygaas u leh to that limit oo dhihi kara renal carcinoma waa three variants, saddexdaas qaybood waxaa ugu badan RCC. RCC laftigiisa aan laba variant kale ah. Histologically differentiation dhakhaatiir noo sameyn kara ma joogaan waay.
Ugu dambeyntii waxaa shirka cilmi baarista soo xiray guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Kaafi, waxaana uu xusay inay ka shaqeynayaan mar walba sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo biirin lahaayeen wax wax u taro.
Sanadkii afraad waxaa yacni jaamacadda go'aansatay in sanad walba loo asteeyo, gaar ahaan bisha July iyo Agosto midkood inay noqoto xilliga lagu soo bandhiga cilmi baarisyada sanadlaha ah. Waa fursad aan ku talagalnay inaan ku dhiirigelino aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee go'aansaday inuu soo bandhigo cilmi baaristii uu sameeyey, in la publish gareeyo, loo sameeyo space uu bandhig ku sameeyo, lagala doodo oo fursad loo siiyo. Paperska ugu wanaagsanna ee international journalka lagu daabaco in loogu talagala every year in abaalmarin la siiyo. The best paper award amountigiisa uu yahay $3,000, ilaa saddexda paper oo ku xigana ay raacayaan isaga oo ay ka yaraanayaan percentage yar. Waxaanan yacni ku dhiirigelinaynaa academic staffka, mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda wax ka dhiga ama ka shaqeeya ama aqoonyahan kale ee dalka ee u arkaa papers ummaddan yacni waxtar u leh, cilmi baaris marka la sameeyo ummaddan mustaqbalkeeda wax ku biirinaya, wax ka bedelaya, soo bandhigaya mushkilad la fahmi weysnaa, inaan dhiirigelino oo fursad siino ayaan ku talagalnay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa deegaanka Burka Dirin ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabatay shir dib u heshiisiineed. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Xafladda daahfurka furitaanka kulamada wadahadallada qotada dheer ee dhamaystirka hanaanka dib u heshiisiineed ee dagaal beeleedyada ayaa ka furmay Kadirin ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo hore ay ugu dagaalameen laba beel walaalo ah oo ka soo wareegatay muddo hal sano ah.
Waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan furitaankan ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo xildhibaan Geedi Oomane iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood. Ugu horreyn waxaa halkaa daafuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Beelaha walaalaha ee meeshan degan in la dhammaystiro qaybihii kale si loogu gudbo, maxaa yeelay meeshaan hadda nabadeynta looga baahnay labadan qabiil kaliya ma ahine, qabaa'il kaloo badanaa jira oo la rabo in la galo hawshooda, laakiin kanaa waqti ugu badnaa lagu soo bixiyey. Waa ku mahadsantihiin waqtigiinna iyo dadaalkiinna iyo inaad ajiibteen kasoo qaybgalka. Ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waa ogtihiinoo maalinkii meeshaan la imaanayay ku talagalku waxuu ahay ugu badnaan 2 usbuuc ilaa bil, waqtigaan inala qaadatay. Nabad wixii lagu gaarayo waqtigooda lama tiriyo. Marka Ilaahay agtiisana nabaddu waa ku weyn tahay. Dad muslimiina oo ahala oo qaraabaa in dhexdooda la galo oo nabadooda laga shaqeeyana Ilaahay agtigiisa wax weyn waaye. Marka qaybtii hore meel fiican noo soo gaartay, waa wada ognahay. Waxa dhimanna waa yar yihiin, waxa dhiman inaan dhammaystirnaa iskugu nimiday. Waxaan rabnaa labada dhinac in la dhagaysto, wanaagna lagu soo dhammeeyo. Aad iyo aad aa umahadsan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda labada beelood oo halkaa hore uga dagaalamay ayaa iyana dhinacooda ka hadlay.
Dadka mahan jooga oo Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caruuna waa laba qabiiloo walaalaahoo dirisa, walaxaa ka dhexeeya waa diris, waa walaal, waa muslim, laakiin waxaa yimid shaydaano waxbaa ka dhex dhacay. Dadku waxbay isku qabsan karaan, way isaga darmaan, laakiin in islaax baynunaas iyo walaalkeeyo waleesaan ma ahayn in lagu daaweeyaa uun ugu khayr badan maahane, in la isdilaa wax ka soo baxaya ma jiraan.
Islaax baynanaas lagu dalbaayo intii ka shaqaysay iyo Ilaahay isugu kayna keenan u mahad celinaynaa. Waxaa la leeyahay haddii la warramo walaalo waayo, walaalo waa yihiin oo Ilaah ka dhiga, laakiin isuma yaqaaniin. Hadday isu yaqaaniin ay xisaabtamayaan 45 raga kuma dhimateen, walaxan 3 kilomitir dhamayn kuma dhimateen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo xildhibaan Geedi Oomane oo ka soo jeeda labada beelood oo halkaa ku dagaalamayay ayaa iyan dhinacooda halkaas ka hadlay.
Waa Ilaahay mahadiis, Allaan ku xamdinaynaa oo isu imaatinkaanu dib noogu yegleelay inaan soo noqonno. Alhamdulillah, waxaan rabaa Cabdulla Caruune iyo Maxamed Muuse waa dad walaalaho diris ah. Geesinimadu iyo iska dhicintuna ma aha dagaal ma ahe, waxaa waaye ninkii sabraa geesi ah oo walaalkeeyow walaalkeeyow waxaan waa kaaga qaldanahee ha layga raalli ahaado. Iimaanka heerkaas gaarsiisan Allah na siiyo horta, oo walaal kale oo walaal kala dulminayo uu leeyahay waa ku dulmiyey raalli ahaw, ima dulmine waa dhacday raalli ahaw. Waxaan rabaa inaad arrinkaasu waa lagu dhibtooday. Maanta Cabdallana maha ka kici maayo, Maxamed Muusena kici maaha. Wanaaggii iyo dabkala qaadashadii iyo irmaan isiintii aa meesha ka baxday. Waxaas yaroo laysku haysto waa laga gudbi karaa wanaaggii ama dhinacaana nin kalaa joogay, intana maajoofaa joogay, maajoofkii iyo ninka kaloo inta joogi jiray awooddooda baa laga cabsan jire. War naga cabsada, Ilaahay ka cabsada, raalli ahada. Idinkana waxaad qabtiin isugu miise wanaaga idin deeqay, xumaan idinma deeqday, raalli ahada.
In wanaag ay ku dhammaato si deg deg ahoo dhaqsiyo badan haddii Ilaahay laga helo ay noogu dhammaato. Sida aad uga soo qayb gasheenna waa ku mahadsantihi. Dadku si cid meesheedii laga raraayo ma jirtee, ahala la wadaa. Waxaa idiin caddaynayso kale intiina hadda iska soo horjeeda Xamar markaad isu tagtaan shaaha isla cabaysiin, badarka way isla cunaysiin, col isuma qabtiin. Raggayna marka iyo dadkayna Xamar ka yimid waxaa ceeb nagu ah inaan Xamarna shaah iskula cabno, intana halada dhinacana dhamaystiri weyno.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Cumar Cabdulaahi Cadde ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maantana phase one-ka daahfurkiisaan u taagannahay. Kaliya waxaan rabaa marka kelimadeeda inaan kusoo koobo labada dhinac. Saan ka arkayno waxaa ka muuqato rabitaan iyo jacayl iyo walaaltinimo yaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay saad u timideen ood soo xaadirteen ood wakhtigu soo bixiseen, insha Allahu tacaalaa aan wada dhammaystirno biriga kabacdina Gogoshaan waxaan rabnaa wixii loo dhigay ee halka sana u fidsaneed inay soo gebagabowdo, wanaagna ku soo gebagabowdo, iyo eebow adigaa mudan, adigaa mudan ay ku soo dhammaataan rabnaa insha Allahu tacaala. Waan idinka rajayhaynaa. Ma dhib yara bani aadamku, yacni mataqaanaa wuxuu ku noolaado ama uu ku nacfiyo waxaa ugu fiican nabadda. Marka raadinteeda inta yacni shartu dhib leedahay, ayaduna dhib leedahay, ahlu shar oo dhan baa ku xeendaaban. Marka inaan ka adkaan doonno, Ilahay naga qalaba sii doonaan rajaynaynaa, waana mahadsan tihiin.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaale Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.